Kulan wacan daawadayaal, Lafta Gareen wuxuu iskaga cararay magaalada Baydhabo xilli ay kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Kooxdii soo weerartay argagixisadana halkee kaga sugan yihiin magaalada? Khasaaraha dhimasho ee dagaalkii saakay ee Al-Shabaab ay ku soo qaaday magaalada Baydhabo waxaa laga baran karayo guuldarada weyn ee Lafta Gareen iyo nidaamkiisa qabsaday ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobene markan magaalada Garowe waxa uu ka wadaa kulamo xasaasi ah, iyada oo markan uu bogaadiyey ninkii aflagaadeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ku tilmaamay in uu halye yahay. Xog badanna halkaa ka sheegay kulan kaftan iyo sidoo kale hadallo leesdhaafsaday. Iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland oo mar kale weerar ku qaaday madaxweyne aan raahdi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ku tilmaamay in uusanba ahayn ogaadeen, iyo iyada oo ay dhulba-anta ku dhegan yihiin isla wasiirka markaasi Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ay ku tilmaameenba inuu yahay Hindi oo maamulka Khaatumo ka soo horjeedo oo Puntland u nacamleynayo. Haddaba maxay isdhaamaan? Waa isaga ayay mar kale dood ay qabsatay, waa idin la wadaagi doonaa. Haddaba hadalka adag ee kasoo yeeray ee madaxweynaha Jubbaland iyo kaftankaas iyo sidoo kale dhulbahanto oo isla wasiirka ku dhegan oo markaasi ku haysta baheebtiisa, isaga oo aan raacsaneynba nidaamka iyo guulaha SSC Khaatumo. Soo dhawaada muuqaalkan, meel fog gaarsiiyo asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag. Wahagaag aynu ku bilaabno. Magaalada Baydhabo waxaa weerar ba'an kusoo qaaday kooxda argagixisada ee arxanka daran. Magaalada Baydhabo ayaa weerar ba'an lagu soo qaaday, waxaana muuqata in magaaladu ay amni daro ka jirto haddiiba ay kooxda Al-Shabaab u suurtagelayso in ay weerar kusoo qaadaan. Tan iyo 6 sano magaalada Baydhabo waa la xaqiijin la'yahay, laba meelood ayaana weerar kaga soo qaadayaan, dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi ee magaalada Baydhabo, suuqa xoolaha ee magaalada iyo sidoo kale saako weerar ba'an ay ka soo qaadeen xerada Bay Burjet oo ah xero markaas laga ilaaliyo magaalada. Waxa ayna magaalada u jirtaa ilaa 5 kilomitir, waxaana magaalada soo gaarayay rasaasta markaa dagaalka oo teeteel iyo sidoo kale wiiftada oo magaaladaba waxaa saakay ay dadku tilmaameen in gebi ahaanba magaalada afaafkeedii hore laga barakacay. Haddaba khasaare lixaad leh ayaa dagaalkaas ka dhashay, iyada oo weerarkaas uu ahaa weerar bahalnimo oo kooxda argagixisadu ay soo qaaday. Waxaa la tilmaamayaa dhimasho iyo dhaawac inuu jiro ilaa iyo 6 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiista maamulka Koonfur Galbeed in ay ku dhaawacmeen, ilaa iyo tiro 3 askarina in ay ku dhinteen. Xogta iyo sidoo kale baaristo ilaa imika socotana waxaa suurtagala inay dhimashada iyo dhaawac iyo khasaaruhu intaas ka bato. Guuldarooyinka Lafta Gareen iyo nidaamkiisa waxa ay ku guuldareysteen in ay magaalada Baydhabo ammaankeeda xaqiijiyaan, iyadoo oo markan isku dayaya arrimo siyaasadeed iyo muddo kordhin. Ciidamadii Itoobiyana gebi ahaanba way diideen in ay ammaanka magaalada sugaan, oo waxa ay markaa isku soo ekeeyeen elaboorka, madaxtooyada iyo xero ay ku leeyihiin magaalada. Intaa wixii dhaafsiisanna ciidamada daraawiista Koonfur Galbeed ayaa markaas loo daayay oo weerar ba'an ay kooxda kusoo qaadaya. Tan iyo markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ku faanayay inuu dhisay ciidankii ugu badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo tilmaamay in ciidamada Koonfur Galbeed ay ammaankooda ku sugan yihiin, balse hal tuulo oo kooxda argagixisada ku sugan tahay wax weerar ah kuma qaadin mana qabsan tuulo iyo degmo cusub oo gobolada markaa Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo dhammaantood ka tirsan maamulku madaxweynaha ka yahay ma weerarin mana qabanin, taas oo tilmaamaysa Lafta Gareen in uu meesha ku hayo.
Wax aan lagu tilmaamin inay yihiin nidaam iyo faan, taas oo muujinaysa in heekalkiisa gebi ahaanba uu fashil kusoo dhammaaday. Haddiiba magaalada Baydhabo xogta aanu tilmaano, weli cabsi ayaa magaalada ka jirta, waxaana la tilmaamayaa in magaaladu ay dadka baqdin ka qabaan in Lafta Gareen uu kooxda Al-Shabaab gacanta u geliyo magaalada, oo cabsi weyn ay ka jirto. Haddiiba magaalada weerarkii dhacayna uu ka darnaa weeraro kal hore ka dhacay oo ahaa weerar qorshaysan oo u muuqday in ay Shabaab doonayeenba inay gudaha magaalada Baydhabo usoo galaan. Tani waxay tilmaamaysaa muddada uu Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed joogo ilaa 6 sano sii cagacageynaysa in uu ku guuldaraystay in uu ammaanka magaalada Baydhabo xaqiijiyo, iskaba daay ee degmooyinka kale, iyadoo oo la ogaaba in magaalada Xudur ay dhowr sano ay markaasi ay cunaqabateen ay kooxda argagixisada saartay. Markii dambena haddii maamulku uu ka adkaa waayey, ay ganacsatada iyo dadka reer Koonfur Galbeed ay danta ku kaleeftay in ay kooxda argagixisada hor fadhiistaan oo ay wada hadallo iyo heshiis la gaaraan, taas oo markii dambe ee heshiiska ay kooxda argagixisada la gaareen ee dib cunaqabateenka looga qaaday. Guuldarada Lafta Gareen waxay muujinaysaa in nidaamkiisa uu fadhiid noqday, u muuqatana in dadka reer Koonfur Galbeed culays mooye aan wax kale lahayn, dhismayaal daarar u muuqda in madaxtooyada iyo sidoo kale xarumo wasaarado mooye wax kale Lafta Gareen kuma soo kordhin maamulka Koonfur Galbeed. Tani waxay u muuqataa inay tahay dhabar jab iyo guuldaro haddiiba ciidankii federaalka ee dowladda loo diida Baydhabo, balse ay Shabaab ay weerar kusoo qaadi karaan. Lafta Gareen xaaladdu waxay u muuqataa in uu doonayo inuu gacanta u geliyo kooxda Al-Shabaab. Magaalada guud ahaan cabsidaas ayaa ka jirta, waxayna muuqataa haddii magaalada Baydhabo ay carqalad iyo sidoo kale amni dare ay kooxda ka geysan karta in guud ahaanba Koonfur Galbeed ayba ku jirto qalqal ammaan oo u muuqda inba kooxdaas ay gacanta u gasho. Saacad walbaahi waxaa suurtagala in dagaalka mar kale uu sii socdo. Waxaa ilaa imika la isweydiinayaa dagaal aroornimadii hore bilowday ilaa imika inuu soo gaaro saacado ilaa iyo 7dii duhurnimo inuu dagaalka socdo, taas oo muujinaysa in ay tahay dhibaato weyn iyo sidoo kale in ciidanka ammaanka ee daraawiista Koonfur Galbeed in dabacsanaan ay soo muujiyaan. Mushaar la'aan ayay ka tabanayaan ciidamada. 3000 ayuu dhowaan tababaray madaxweynaha Koonfur Galbeed, 3000 heyb ahaan ayay u dhawaayeen, taas oo shakiga iyo sidoo kale kalsooni daradu keentay in madaxtooyada iyo xerooyinkooda qoryaha loogu reebo magaalada markay ay galayaan. Ciidamada uu tababaray haddii uu kalsooni ku qabay Lafta Gareen, waxay muujinaysaa in gebi ahaanba maamulku uu fashil kusoo dhammaaday. Ciidamadii hore ee maamulka ayaa iyagana la dayacay oo markan xuquuqihii ay lahaayeen gebi ahaanba maamulku uu markan dayacay, iyada oo wasiirada Koonfur Galbeed ay damaasaad Imaaraadka iyo Kenya ay u tagayaan, halka ciidamadii Koonfur Galbeed ee ammaanka sugayana ay gaajo iyo sidoo kale haraad ay furmaha kaga sugan yihiin. Ilaa iminka khasaaraha intaas ayaa lagu qiyaasay oo saddexda qofood oo askarta kaga dhimatay iyo 10, halka argagixisadu tilmaamayaan in khasaare lixaad la gaarsiiyey xilli ay ciidamada Itoobiya ay dib ugu biireen dagaalka. Ilaa iminkana khasaaraha lixaadka la argagixisada la gaarsiiyey waxaa la tilmaamayaa iyaga laftooda ilaa iyo 19 in ay geeridu sii cagcageynayso, iyada oo qaraxyo ay ku bilaabeen oo dagaalku uu ilaa imika socdo. Waxaana muuqatay in ciidamada Itoobiya markan dagaalka markii ay ku biireen xoogaa uu sabti ay degtay oo xaalku uu imika u muuqda in baacsi lagu hayo kooxdii weerarka soo qaaday. Inkastoo dhanka kale magaalada dhanka iyo sidoo kale suuqa xoolaha imika gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyadii ganacsi aysan jirin oo albaabada la iskugu dhuftay oo kooxda ilaa imika ay meereysanayso. Waxaa u muuqataa magaalada Baydhabo in dhowrkii maalina ugu dambeeyay cabsidaas laga qabay saakana u suurta gashay inay weerar kusoo qaadaan. Haddii uusan isbeddel ku sameyn madaxweyne Lafta Gareen, waxaa u muuqatay inay u tahay tani guuldaro iyo jab weyn oo u muuqata In siyaasaddii uu ka jajabtay ama uu markaasi hankii siyaasadeed uu ka liicay kadib markii uu isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka, oo u muuqatay in gebi ahaanba saameyntii siyaasadeed ee Lafta Gareen dhuntay. Markana saameyntiisii Koonfur Galbeed ayaa lumaysa oo dadku waxay ku dhiiranayaan in ay mucaaradaan. Sidoo kalena magaalada waxaa ka jira si daran oo dadku waxaad ma moodaaba in ay noloshii caadiga ahaa ay qalqayl gashay. Waynu arki doonaa xaalka magaalada Baydhabo oo laga deyrinayo iyo cabsida ka jirta, iyo sidoo kale kooxdii argagixisada oo magaaladaba hami ugu jiraba inay magaalada gacanta ku dhigaan. Waan arki doonaa wixii akhbaaraad ee soo kordha, adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa ee ka bogan doonta. Markan Garoowe aynu u boqolno. Magaalada Garoowe waxaa ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe, isaga oo markan kulamo siyaasadeed ee halkaas ka wada. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan albaabadu u xiran yihiin oo ay wada yeesheen, waxaan isku afgartay in magaalada Garoowe la dhigo gogol siyaasadeed oo jihayn doonto hanaanka siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka 2026 iyo sidoo kale isbedelada lagu sameeyo cutubyada dastuurka oo wax la iska weydiin doono, gogoshaas oo loo fidin doono dhammaan cid walba oo siyaasadda Soomaaliya daneysa iyo sidoo kale beesha caalamka C6+ oo iyagana markaasi marti noqon doono oo shirka ka qaybgali doona. Sidoo kale madasha samate bixinta oo Muqdisho lagu dhisay ayaa iyagana ka qaybgeli doona kulanka gogosha ee Garoowe ka dhici doona. Haddaba isxaal wareysi iyo sidoo kale isku soo hoyo Saciid Deni Axmed Madoobe 3 sano kadib, waxaa u muuqataa in markan tareenkooda siyaasadeed ay isla haleeleen oo markan ay u muuqatay gebi ahaanba in ay isla heleen jaanta oo ay doonayaan in mar kale hanaanka siyaasadeed ee dalka ay isla jihayaan iyaga oo si wada jira oo dhisan. Haddaba sheeko cajiiba ayaa dhex martay markaa madaxweyne Axmed Islaam Madoobe iyo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ciidi Dire. Haddaba taas oo ahayd sheeko kaftan iyo sidoo kale in wasiirka hadal uu markaa hawada u mariyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahayd in uusan gebi ahaanba kasoo jeedin ee beesha Daarood iyo ogaadeen uu yahay nin sheekad ah ama markaasi heybtiisa la garanaynin, ayaa markaasi uu Axmed Madoobe yiri nacam waa la heshay, haddii uu dhiig Daarood iyo mid ogaadeen ku jiro rabaayad ma noqdeen ayuu yiri. Waxa uuna u tilmaamay in haddii ay DNA-gaas ogaadeen uu ku jiro, nacam waqti dambe ayuu dib boorkiisa iskaga joofi doonaa. Balse Axmed Madoobe ayaa yiri Xamse aniga ayaa aqoon u leh, ma aha nin sidaas ah, waana la haleyshay, waxaana arki doonaa in rabaayad iyo sidoo kale sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u maamulan doono marka dambe inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku kaarta bixi doono oo isagu banaanka loo soo tuuri doono sida ay wax u socdaan. Sidaas oo kale wasiirka wax lagu weydiiyey hadalkaas inuu gaf ahaa ayuu mar kale ku celiyey in hadalkaas uusan gaf ahayn oo uu tilmaamay inuu maqlay in Xamse uu ogaadeen yahay, balse uusan DNA-giisa baarin oo ilaa imika xaqiijin karin, balse uu maqlay oo keliya hadalka u muuqda inuu yahay hadal dhageed ama markaasi in uu hadalkaas maqlay balse uusan caddeyn u haynin. Waxaa kaloo la weydiiyey in isaguba uu yahay nin markaas sheegad ah oo aan Hindi ah oo aanan ahayn dhalad, haddiiba Dhulbahante oo Puntland ka maamul madax banaanaaday oo maamulka SSC Khaatumo dhistay, maxaa kuu diiday in aad dadkaada raacdo haddiiba Xamse aad leedahay dadkaada raac? Taasoo ahayd su-aal adag. Dib ayuu ugu meermeereystay oo waxaa muuqatay ilaa imika inuu inkirayba jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, isagoo ku tilmaamay in maamulkaas ilaa imika heykalkiisa uu dhammaystirneen, Xamsena uusan aqoonsan karin, balse dana siyaasadeed laga leeyahay. Wuxuuna tilmaamay in uu Dhulbahante yahay oo aan laga saari karin. Haddaba isku soo wada dub, xaalku waxay muuqataa in siyaasaddu ay isla gaartay in heebta iyo sidoo kale in jiritaanka qofnimo lagu xadgudbo, oo markan ay muuqatay in aflagaado ay siyaasaddu isla gaartay. Waxaana muuqatay in karka siyaasadeed iminka uu faraha ka baxay oo Xaalku u muuqdaba in markan gebi ahaanba jiritaanka shakhsiyadeed iyo sidoo kale tan heebeedba in la inkirayo, oo qof walbaahi la doonayo siyaasadda hirka qof walba halka uu ka saaran yahay inuu kasoo fuulo. Waan arki doonaa kulamada Garoowe iyo waxa kasoo bixi doona, iyo Axmed Madoobe waxa uu ka bedeli doono, iyo Siciid Deni oo markan israacay ee damaca Xasan Sheekh Maxamuud.